Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdo naxdin badan ayaa ka dhacday deegaanka Harta Sheekha oo ku yaala deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, kadib markii nin dhallinyaro ah oo wax yaruun ka hor sawirada hambalyada meherkiisa lagu baahinayay baraha bulshada lagu baahiyey tacsida geeridiisa kadib markii uu geeriyooday. Haddaba sida ay dhacdadaasi u dhacday ayaa waxaan ka wareysanayaa Sacad Maxamed Yuunis oo isagu haatan si toosa ugu jira magaalada Harta Sheekha. Sacad, bal nooga waran sida ay dhacdadu u dhacday iyo waxaan ilaa haatan ka ognahay.
Saaxiib, saaad warbixinta aadbaad ku hayso, waa dhacdo xanuun kulul, waxayna ka dhacday magaalada Harta Sheekha. Dhammaan bulshada ku nool Harta Sheekhu iyaguna way wada murugeysan yihiin oo dhacdo ugub ka ah weeyaan oon hore u dhicin. Marka saaka aroortii ayuu Axmed Dheeg Cismaan oo caruuska ahaa 6dii aroornimo ayaa loo doonay Amran, loo doonay gabadha Amran baa xilligaa loo doonay. 6dii iyo barhkiina wuxuu shil baabuur ayuu ku dhaawacmay. Kabacdi waxaa loo qaaday Jigjiga. Isla markii Jigjiga la geeyey uu geeriyooday marxuumku.
Markaa Sacad, qaab nooceeye buu shilku u dhacay?
Qaabku shilku u dhacay, gaadhiga nooca dukaanka loo yaqaano ayay saarnaayeen. Lix qof ayay ahaayeen, lix qof baa saarnaa gaadhiga. Isagunbaa laakiin marxuumku ku dhintay, inan kalena wuu ku dhaawacmay, dhaawac fudud dhegta ayuu nabar ka soo ergaadhay, laakiin isagaa marxuumku Axmed Dheeg Cismaan ayaa ku geeriyooday. Dhacdadu markaa walaal sidaas ayay u dhacday.
Ilaa goorma ayaa la filayaa marxuumka in markaa la aaso haddii Alla idhaahdo?
Iminka xabaashii baan joognaa, xabaashii gebageba ayay kusii dhowdahay. Iminka mar dhow in la aasa ayaa laga yaabaa, meydka lagu maqan yahay. Laakiin dhacdada dee meel kastaba oo laga wada dareemay, dhacdo xanuun kulul ayay ahayd. Qof kastaba oo maqlayna uu qalbiga murugo iyo uu dareemayo culays oo dadkuna wada murugeysan yihiin. Iminka xabaashii aan dul joognaa. Markaa qaabku u dhacay, waxay yidhaahdeen gaadhigu xawli ayuu ku socday, dhanka midig ayuu gaadhiga kale ka baasay. Gaadhiyaal badan bay ahaayeen, laakiin gaari ka horreeyay ayuu dhanka midig ka baasay oo dhanka bidixna ka mara ayay ahayd. Markaa dhacdadu walaa saas ayay u dhacday. Wax nabarka muu maqan, laakiin inay jug hoose gaadhay ayaa loo malaynayaa. Allah u naxariisto, oon u wada ducaynaynaa, ehelkiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dhacdo walaa saasay u dhacday.
Waa hagaagkaasi. Waxa uu ahaa Sacad Maxamed Yuunis oo ku sugan deegaanka Harta Sheekha uu iiga warramayey dhacdo naxdin badan oo ka dhacday deegaankaasi kadib markii Allaha u naxariistee wiil caruus ahaa oo dhallinyaro ahaa uu ku geeriyooday shil baabuur isla wax yar kadib markii meherkiisa laga soo dareeray.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.